Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaawa, ku biir daawadayaashii nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeyntii faaqidaada ku samayn doonno, daawade saaxiib, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inagu xiranow. Buulaay iyo Jalalaqsi, Al-Shabaab iyo burburinta ilaha noloshu. Maxay daaran tahay sababta Al-Shabaab ay u dooneyso burburinta ilaha nolosha, buundada isku xirka u ahayd deegaano iyo gobolo ee Buulo Burde? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa durbaba dhaqdhaqaaq dib u dayactir ayaa ka bilowday, waxaana socda dayactir lagu sameynayo buundadaasi xilli cabsi xooggan ay ka jirto Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyo buundooyinka oo loo diiday inay gaadiidku isticmaalaan ama ay maraan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Waa kee saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ee la qorsheynayo in weerarka lagu qaado? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa iyana dhacdooyin ku gadaaman arrimahaasi oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonno. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran, adiga oo leegaranaya, sheergaranaya, qeybta hoosan araadada waxay kula tahay ku dhaafaya. Al-Shabaab iyo burburinta ilaha nolosha, Buulaay ilaa Jalalaqsi. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday inay si aan qarsoodi lahayn u beegsato ilaha nolosha ee bulshada Soomaaliyeed, sida ceelasha biyaha, barkadaha, xarumaha isgaarsiinta iyo waddooyinka, gaar ahaan buundooyinku. Inkastoo ku dhowaad 15kii sane ee lasoo dhaafay ay kooxdu ahayd mushkilad dhan kasta ah, haddana waxaa muuqatay inay soo xireen damacoodii ay ku soo xukumi lahaayeen qaar ka mid ah gobollada dalka. Taasina waxay keentay inaysan naf iyo maal midna ka tegin. Tusaale, Al-Shabaab waxay markaasi gafaalasho ku haystaan shacab xoolo dhaqata ah oo ay qaab qabiil u haystaan. Waxay Galgaduud, Hiiraan ay ku gubeen ceelal biyood iyo xarumo isgaarsiin. Ugu dambeenna maanta ayay go'aansaday markaasi go'aansadeen inay kala gooyaan isku socodka dalka. Kooxda xiriirka la Alqaacidda ee Al-Shabaab ayaa maanta mooto laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxay la beegsatay buundada Buulo Burde, waa shalay tuye, taasoo muhiim u ahayd isu socodka gobollada dhexe iyo guud ahaan wixii ka rogan Buulaay iyo kuwa koonfureed ee waddanka. Sidoo kale gaari uu waday qof naftihaliga ah ayaa doonayay inuu burburiyo buundada Jalalaqsi, isagoo galaaftay nolosha guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof iyo duqii Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise iyo dad kale oo rayid ah oo dhaawacyadii cuslaa loo soo gaarsiiyey xalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda labada qarax oo galaaftay nolosha 14 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ujeedkeedu ayaana ah siday reer Hiiraan culeys ugu saari lahaayeen inay joojiyaan gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan, inkastoo gulufkaasi uu ku fiday gobollo badan oo dalka ah. Haddaba buundooyinku waxaa loo diiday inay maraan gaadiidka. Cabsi xooggan ayaana jirta dhanka iyo Beledweyne. Waa feejignaan taasi oo laga feejigan yahay in gawaari qaraxyo sida ay gudbaan. Baaris xoog leh ayaa la sheegayaa in la marsiinayo gaadiidka, sida ay tibaaxayaan wararku. Wararkaaynu ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa tibaaxaya in ammaanka magaaladaasi, gaar ahaan buundooyinka ku yaala, si weyn loo adkeeyey, waxaana magaalada lagu dhex arkayaa ciidamo badan oo amniga adkeynaya. Ciidamadan ayaa si gaara u adkeeyey amniga buundooyinka magaaladaasi ku yaala, kuwa oo laga cabsi qabo inay qarxiyaan kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagaga soo horjeedo si weyn uga socda gobolka Hiiraan. Si aan wararka ku helayno, ciidamadu ayaa mootooyinka iyo gaadiidka inta badan u diidaya isticmaalka buundada, waxaana dadka iyo sidoo kale baabuurka qaar lagu sameeyey baaritaano loo fasaxayaa in halkaasi ay isticmaalaan. Cabsida la xidhiidha in la qarxiyo buundooyinka ku yaala magaalada Beledweyne ayaa timid kadib markii Al-Shabaab ay shalayto qarxiyeen buundada degmada Buulo Burde, waxaanay saameyn ku yeelatay burburinta buundadaasi isu socodka gaadiidka. Al-Shabaab ayaa waxay markaasi Horey awood badan ugu lahaayeen gobolkaasi Hiiraan, inkastoo hadda laga saaray inta badan deegaanadii ugu badnaa ee gobolkaasi uu ka joogay. Waxaana halkaasi ka socda dagaallo xooggan oo kooxdaasi looga saarayo guud ahaan gobolkaasi Hiiraan. Waa hagaag, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inagu xidhanow, fadlan haddii aad ku cusub tahay leegaray, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Buundadii kol sii horeysay ururkaasi Al-Shabaab ay burburiyeen ee markaasi qaraxyada lagu xiray ayaa iyadu dib u dhis markaasi lagu sameeyey, taasi oo iyadu markaasi noqotay mid dhaqdhaqaaqaasi uu iminku dib markaasi dhowaan u shaqeynayo. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinayay in uu markaasi bilowday dhismaha goobihii markaasi ay burburiyeen weerarada qaraxyada ah ee markaasi Buulo Burde ka dhacay iyo Jalalaqsi. Waxaana sawirada lasoo qaaday ay muujinayaan in dhagxaan iyo dhismooyin kale markaasi lagu bilaabay buundada geeskeeda oo ay markaasi duntay, taasi oo ay dadku deegaanku ay markaasi iyagu ay bilaabeen iyo kuwa maamulku, taasi oo la sheegayo in ay markaasi iyadu dhaqdhaqaaqaasi ay durbaba aada u riixeen oo ay bilaabeen dadka deegaanku oo iyagu markaasi iskaashanaya iyo maamulku, sida ay tibaaxayaan wararku. Waxay wararku sheegayaan in buundadaasi isticmaalkeedu dhowaan uu dib u bilaaban doono. Xogta qorshaha lagu weerarayo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Hirshabelle oo hogaaminaya howlgalka gobolada waa gobolka Shabeellada Dhexe looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inay qorsheynayaan qabashada saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee gobolkaas. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan isku furi doonaan furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan si ay u qabsadaan degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee ururkaasi Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa tilmaamay inay haatan joogaan deegaanka Biyo Cadde, ayna uga sii gudbayaan Miir Tagwo, kadibna ay uga sii tallaabi doonaan Ceel Baraf iyo Ceel Dheere, halkaasi ay ka gelayaan Aadan Yabaal. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in ciidamada ku sugan Hiiraan ay iyaguna xadka ka soo tallaabayaan si Al-Shabaab nolosha lagu qabto oo aysan u baxsan, isagoo xusay inay gacanta ku hayaan xubno Shabaab ah oo howlgallo lagu soo qabqabtay. Si kastaba, degmada Aadan Yabaal ayaa xilligan ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab iyo halka ay kooxda ku soo abaabulaan duulaanada ay ka geystaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi iyagu siyaabo kala duwan loo eegayo iyo halku uu geedigaasi markaasi u jihaysan doono oo uu aadi doono. Si kasta ay xaaladda noqoto, Galmudug ayaa ku dhawaaqday dagaal rasmi ah oo lala galayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo markaasi loo sii dhex marayo ruuxiyadda qabiilka, sidii caadadu u ahayd dagaalka ka socda maalmahan. Dhowr cisho oo wadahadalla iyo shirar u socdeen siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Galmudug, ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay in la aadayo dagaal aan loo kala harinayn oo ka dhan ah Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay markaasi dishay 10,000 oo Soomaali ah. Axmed Cabdi Kaariye Goorgoor, hogaamiyaha Galmudug, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, ra-iisul wasaare hore Rooble, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweyne hore Galmudug soo noqday, Senator Cabdi Xasan Xawaale Qeybdiid, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, Xildhibaan Dhegey Geelle Ugaas, Xildhibaan Odowaa, Xildhibaan Faysal Qorane iyo xubno kale oo reer Galmudug ah ayaa dhammaan kulamadan markaasi ka yimid iclaamiyey dagaalka Galmudug, isagoo markaasi isaga saaraysa kooxda Al-Shabaab oo deegaano muhiim ah ka haysata maamulkaasi Galmudug. Qoorqoor oo madasha ka hadlay wuxuu ballanqaaday in Galmudug noqon doonto maamulkii ugu horreeyay iska saara Al-Shabaab. Hogaamiyaha Galmudug wuxuu ugu baaqay dadka reer Galmudug inay si dhab ah dagaalku ugu soo baxaan. Si gaara wuxuu weydiistay beelaha aan furinta ku jirin inay dagaalka si walba uga qayb galaan, xoog iyo xoolo wixii ay awoodaan. Marka Galmudug laga hadlayo, reer Cabudwaaq iyo reer Xiraale ayaa ka mid ah beelaha aan furinta dagaalka Al-Shabaab deganeyn. Hogaamiyihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed isna markaasi wuxuu xoojiyey in dagaalka daacad laga noqdo, isagoo dib u milicsaday sida ay reer Galmudug u yihiin dad ku suntan guul xilliga dagaalka, wuxuuna muujiyey inay natiijada dhowdahay haddii wadajir loo gacan saaro kooxdaasi Al-Shabaab.